Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa noqotay ciddii ugu horeysay ee ka hortimid go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ee lagu beegsaday beesha caalamka, gaar ahaan C6+, iyadoona Villa Soomaaliya ay dalbatay in la kala diro kooxdani. Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdinuur oo qoraal kooban soo saaray ayaa tilmaamay in kooxda Villa Soomaaliya ku dhacay maskax guur, islamarkaana go'aanka ka soo baxay uu yahay mid aan laga fiirsan kana turjumaynin xaaladda dhabta ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay haddii aysan dowladda dhexe ka joogin wadadani ay keeni doonto in laisla galo gacmaha oo ay timaado faragelin si dalka loo badbaadiyo. Ma shiri kartaan heer caalami ah. Warqadda Xasan Sheekh Maxamuud soo qoray waxay marag u tahay in Villa Soomaaliya weerartay oo maskax guur ku dhacay. Cidda maanta talada u haysa Soomaaliya haddaan talada dhulka la dhigin, gaal iyo muslimba gacmahay ku qabanayaan si dalkan lagaga badbaadiyo, ayuu yiri wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xalay qoraal soo saartay ayaa go'aankeeda u sababeysay in kooxda C6+ ay duugowday ayna la jaanqaadi karin heerka siyaasadeed iyo hay'adeed oo uu maanta marayo dalka. Joogteynta C6+ sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka, ayuu yiri wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo warqad rasmi ah u diray wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in madashani oo laga hirgeliyay xilli uu dalku ku jiray xaalad nugul ay wax u dhimayso madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana muujinayso dalka weli la kontaroolayo. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan wixii ka dambeeya aanay kooxda C6+ faragelin karin arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan go'aanada masiiriga ah ee dalka. Tallaabadan ayaa kusoo aadeyso xilli ay haatan Soomaaliya ay dooneyso inay dib u hanato doorkeeda caalamiga ah iyo inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadeed iyo amniga gudaha dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo siyaasadeed, waxaana hore u taagnaa khilaaf dhinaca doorashada ah oo u dhexeeya dowladda federaalka, Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, kaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyay.